Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, Jumcatul Mubaarak. Ciwaankeenu maanta wuxuu noqonayaa "Xasanow, keli talisnimada koobiga ka daah". Mawduucan insha Allahu tacaala aad baad uga heli doontaan. Waxaan idinka codsanaynaa in aad saaxiibadin la wadaagtaan, like-na saarta. Waayahay, mawduucan inta aanan gudagelin, horta hal sheeko oo mawduuca la xiriirta aan marka hore ku bilaabo oo dib dambe ka fahmi doontaa. Waxaa jirtay baa layidhi magaalo laba jufo oo wada degan. Ilaa haddaba way jiraane. Labadan jufo beel guud bay isku yihiin, laakiin laba dhaqan bay kala lahaayeen. Labada jufo mid waxaa weeye dadka waalwaalan baa ku badan oo dadkeedu inta badan way waashaan. Jufada kalena waa jufo degan oo waxaa weeye dadkeedu ma waashaan. Qoladaas dadkeedu waashaan waxaa la yidhi dadkeedu ha waasheene, yacni dharka ma tuurtaan, oo waa waali haddana miyir qabta oo dharkeeda xiran. Ayaantii dambaa waxaa la yidhi jufadii dadkeedu caafimaadka qabay ayaa dhowr ka waalatay, saddex afar baa waalatay. Ha waasheene, iyagu waxay la yimaadeen wax cusub oo jufadii hore lagu aqoon, dharkay tuureen. Nabadoonka ninkii ka ahaa jufadaas miyirka qabi jirtay laakiin maanta waalidu ku cusub tahay ayaa intuu isugu yeeray jufadii wuxuu yidhi: "Waryeeda, reer hebel way waalan jirin, dharkana ma tuuran jirin. Adinka maxaa idinka khaldan oo isu qaawisay?" Waa la isfiiriyo, waxaa la yidhi: "Wallaahi ma ogin." Wuxuu yidhi: "Waryeeda, waalida reer baa lahaaye, waalida reerkee ha uga ciyaarin." Waayahay, Soomaaliya waxaa ka jirta laba xisbi oo dadban. Xisbi wuxuu u janjeeraa dhanka dimuqraadiyadda, xisbina waxaa weeye dhanka waxaa weeye kelitalisnimada u janjeeraa. Tusaale haddaan soo qaato Maraykanka oo kale, waxaa weeye laba xisbiyaa ka jirto, midna la yidhaha Republican, midna la yidhaha Dimuqratic. Labadaas xisbi isku shaqo ma aha. Dimuqraadigu waxaa weeye 4ta sano uu joogo wuxuu yidhahdaa hala raaxaysto, xeebaha Maraykanka camirma, dadku kilaabyadooday galaan, buuq iyo dagaal iyo dig iyo dam ma laha. Waxaan ka shaqaynanaya dhahaan waxaa weeye sumcadda Maraykanka inaynu soo celino, dhaqaalaha kor u qaadno, waxaa weeye dagaal iyo buuq iyo gebgebna aynaan gelin. Sidoo kale waxay dib dalka ugu celiyaan ciidamada xisbiga Republicanku uu marka hore soo daadgureeyo oo uu geeyo waddamada kale. Xisbiga kale ee Republicanka waxaa weeye kelitalis ayuu u muuqdaa. Mar allaalihii markuu yimaad, shacabka Maraykanka waxaa loo sheegaa inay suuma ka xirtaan, dagaal la gelayo, sharaftii Maraykanka ee uu hoos u dhigay xisbigii jiljilicsanaaya meesha ka tegey la soo celin doono. Duulaan iyo qababac iyo nuclear baan ridaynaa iyo muxuu ahaytay waddan hebel waxaan ku celinaynaa, muxuu ahaytay xilligii la dhihi jiray Stone Age baan ku celinaynaa, balaaya akhriya. Waxaa weeye marka labada xisbi marka aad u fiirsatid, labadaba Maraykanku u baahan yahay, ama haddii si kale aan u dhigo, yacni labadaas habdhaqan bini'aadanku u baahan yahay. In laba xisbi oo noocaasa Maraykanku yeeshana waxa iska yimid maaha. Bini'aadanka ayaa inta la dirsay waxaa la ogaaday in hal nooc ama hal model aan lagu wadi karin dadka. Waxaa la yidhi 4 sanana waa in la waalo oo dagaal iyo qabbac iyo indhacadays la geliyo, 4 sanana loo masaajeeyo oo la yidhaahdo iska jooga, shaqaysta, laisdili maayo, dagaal ma jiro, buuq ma jiro, ha la raaxaysto. Maraykanku haddii uu sidaas yahay, marka Soomaaliya wax sidaas u egaa ka jira. Laba reer ayaa kursiga madaxweynaha qaadatay inta badan. Labadaas reer markaad u fiirsato hab xukunkoodana, waxaa weeye labadaas xisbi ayay xoogaa kala shabahaan. Aynu soo qaadana marka madaxweyne ugu horreeya dalka, Cabdiqaadir Salaad, ninka la dhihi jiray sheeg Aadan Cabdulle Ismaan aan dhaho. Aadan Cabdulle Ismaan ayaa ugu horreeyey madaxweyne dalka Soomaaliya. Nin dimuqraadiya ayuu ahaa, dalka ilaa 7 sano ka soo talinayey. Ugu dambayna hal cod looga guulaystay, si tartiibana inta xukunka iska wareejiyey iska tegey. Ninkaas reer bay ahayd inuu u noqdo role model. Okay, waxaa yimiday ninka la yidhaahdo muxuu ahatay, waxaa yimiday Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto. Waxba lagama sheegi karo, sababtoo ah 2 sano isagoo jooga ayaa la dilay. Qofkana waxaa weeye marka xilligiisu dhammaadka yahay ayaa dabeecaddiisii iyo wuxuu u damacsanaa la garan karaa. Waa halka Carabtu ka dhihi jirtay "Al umuur bilkhawaatimiha". Arrin kasta waxaa weeye dhammaadkaa laga eegaa, arrinku meeshuu ku dhammaado ayaa la fiiriyaa.
Qofkuna waxaa weeye meesha wax ku dhammeeyo ayaa ah habdhaqankiisa iyo habfikirkiisa. Waxaa weeye marka isagoon dhammayn bahashi ayaa la dilay. Wax badan lagama sheegi karo. Waxaa yimiday, Allah u naxariistiyo, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Suumanka ha la xirto buuri, dagaal ha la galo, waxa la iska celsho, Etoobiya ha la iska dhacsho, meeblaha lagu duulo dadka shacabka ah. Laakiin si ka duwan sida hadda Xashiq maanta ula dhaqmayo ula dhaqmayo dadka shacabka ah, waxaa weeye iyaga dhibaato laguma hayn, way noolaayeen, guryaa loo dhisayey, waa loo masaajeynayey. Laakiin siyaasadda guud ee dalka ama sida siyaasiyiinta loola dhaqmayo waxay ahayd: kursiga haddaad igu timaado, madaxa raxmad kaala dhacaya, anigu waxa aan sheego ayaa jiro, wax aad dhinac dhigan kartaa huma jiraan. Nidaamkaas dictatorka ah ku waday kuma ceebaysna, askariba uu ahaa. Waxaa weeye ugu dambayna sidaas ayuu ku baxay. Burbur baa la galay. Burburkii markii la galay, yaa dib loo doortay? Cali Mahdi baa la yidhahdaa. Labadan sawir ee geesahayga ka muuqda waxaa weeye mid Cali Mahdi uu ka maqan yahay, midna Cali Mahdi baa ku jira. Sababtu maxay tahay? Cali Mahdi dad badan oo Soomaaliyeed oo malaayiin gaaraya ayaa diidan in lagu daro madaxweynayaasha Soomaaliya, sababtoo ah waxay leeyihiin Cali Mahdi dee meel uu ka taliyey ma jirto. Sidoo kale haddii Cali Mahdi la qorayo oo la leeyahay wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha dalka soo maray, dee Caydiidna ha lagu daro, ila isaguba salbalaar buu lahaaye. Weliba doodooda way xoogantoo waxay leeyihiin inta Cali Mahdi ka taliyey baa yani ka yaray inta Caydiid ka taliyey, oo Caydiid baa dhul ballaaraa. Caydiid waxaa weeye koonfurta Muqdisho, Shabeellada Hoose ilaa Baay iyo Bakool gaaray, iyo xataa Gado ayuu muxuu ahatay yani qayb ka mid ah gaaray, haba lagula soo diriro. Waxaa weeye marka nin ka dhul ballaaraa ninka la yihahdo Cali Mahdi buu ahaa. Cali Mahdi waxuu ka taliyey Kaaran buu ka taliyey, Siinaay xukunkiisu ma dhaafi karin. Tusaale ahaan lacagtii la dhihi jiray Nuurta Cali Mahdi ay u bixiyeen amana 20 Siinaay ay ku ekay. Madaxweynihii Kaaraan buu ahaa. See marka loogu daray sagaalka madaxweynaha Soomaaliya? Dood taagan weeyaan. Dabcan dadka ka shaqeeya dowladnimada Soomaaliyana way ku dareen, oo hadda markii madaxweynayaasha la tirinayo wuu ku jiraa. Laakiin wax aan ku qiimayno Cali Mahdi annagu ma garanayno. Dalka intuu qabsaday oo madaxtooye fadhiistay ma talin. Waxaana dadka qaar u yaqaaniin the first homeless president of Somalia, madaxweynihii ugu horreeyey homelesska ahaa ee Soomaaliyeed. Sikina imaan doona. Waayahay, ninkaas madaxtooyada ma tegin, liannahu madaxtooyadu waa aqalka madaxweynaha. Madaxtooya waxa loogu bixiyey guriga madaxweynuhu waa madaxtooyada. Madaxtooyada hadduusan tegin marka sidaasaa loo leeyahay homeless. Ee ninku guri gaar ah wuu lahaa. Aan ka gudubno. Yaa ku xigay? Waxaa ku xigay baa la yidhi Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaa weeye role modelkiisi wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Aadan Cadde. Dagaal wuu diiday, laakiin isagana waxaa loo yaqaanaa the second homeless president of Somalia. Isaguna madaxtooye ma tegin, laakiin wuxuu diiday dagaal iyo dig iyo dam. Waxyaabaha aan xusuusanno waxaa ka mid ah in Allah u naxariistay Maxamed Qanyare Afrax, oo ninkii ugu horreeyey Hawiye ah raggii Xamar joogay xoogga ku lahaa, yacni ka midka ahaa ee taageeray, wuxuu ku yidhi: "Cabdiqaasimow, waa lagu soo doortay, annagu ma tegin meesha lagugu dooranaya, laakiin waan arkaynay dhowr sanaa la fadhiyey, madaxweynaha Soomaaliya kuu dooratay. Waxa weeye nin muddaxeed haystaa tahay. Magaalada Muqdisho hogaamiye kooxoodee joogo waan ka baqayaa inaan dagaal gala ma rabo, kaa saari mayso, adaa lagu doorto, ummad baana ku sugaysa. Magaalada waxaa dhex maraya Mawlid Macaane Maxamuud, Allah u naxariisto, tusaale u soo qaatay, oo aan 10 qori wadan. Bees jareer weyn oo ahaa, laakiin siyaasi weyn buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Soo bax, ciddii kaa hor timaadna la dir oo dowladnimada dadka ku qasab." Cabdiqaasim wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga noocaygu nooci dagaalkii dhiigdaadinta ma aha." Afartiisii sano saasuu ku dhamaystay, laakiin waxa loo yaqaanaa waxay tahay isaguna madaxweynihii labaad ee guri la'aanta ahaa, sababtoo ah Villa Soomaaliya isaguna ma tegin. Aynu ka soo gudubno. Waxaa soo noqday xisbigii Republicanka ahaa. Waxaa yimiday, Allah u naxariistay, Cabdullahi Yuusuf Axmed. Durbadiiba wuxuu yidhi: "Suumanka ha la xirto, ha la dagaalamo, waxa layska dhacsho." Way duuban tahay isagoo leh: "Muqdisho anigu xoog baanu ku nimid, kii baanu ku joognaa, xoog baan ku nimid, xooggii baana ku joognaa." Waxaa weeye waxqabad buu muujiyey, wuu yimiday, kumanaan qof baa dhimatay, laakiin waxaa la haystaa maanta dhaxal baa la haystaa. Dhaxalkaasu muxuu yahay? Villa Soomaaliya in dib loogu laabto, madaxweynayaashu aysan homeless noqon buu ka shaqeeyey, waxbuu ka tegey. Laakiin tiibkii Daaroodku waxaa weeye lagu garanayey buu ku socday.
Wuxuu ahaa nin muxuu ahaytay gacan adag. Kursiga haddaad iigu timaado ama aad dowladnimada ka hor timaado, madaxan xabad kaala dhacaya. Laakiin haddana Maxamed Siyaad Barre dhinacu ka raacsanaa waxay ahayd xoole ma boobin. Qoladaasu hal shilin ma qaadato. Way timaadaa, qori bay la soo gashaa meesha, xabad bay dadka la dhacaysaa hadday doonto, laakiin dadka shacabka ah hantidoodana ma ka taabanayso. Waxa weye wax ma boobayso, wax ma dhacayso. Xukunkaas unbay muxuu ahatay dadka sanka ka gelinayaan. Kasoo gudub, waxaa yimid Cabdiqaasim kadib, ninka la yihahdo Sheekh Cabdullahi Yusuf kadib waxaa yimiday Shariif Sheekh Axmed. Isaguna dagaal ma geli, waa ogtihiin, nin jilicsan, wadahadallada u jilicsan, dacayad badan laga furay, maadaama yani role modelkiisa oo weli jidka Aadan Cadde yahay. Wadahadallo badan galay, Garowatuu nagu dul ansixiyey, Garowa wanu qaatay. Waa nin jilicsan, wadahadalow galay, waa laga muxuu ahatay maskax badiyey, waa laga caqliba, dacayad badan lagu furay. Laakiin waxaa weeye jidkii saxda ahayuu ku socday oo ahaa wadahadalka, deganaanta, xabad la'aanta. Inkastoo xilligiisa xilli argagixisadu ay soo xoogeysanaysa ay ahayd oo dee dowladda in la difaaca lagu khasbaan, laakiin modelkiisu modelka dagaalka ma ahayn. Sidaasuu ku tegey. Xasan al Awalaa yimiday, kama leexan jidka wuu ku socday. Wadahadal, ha la iswaraysto, aan heshiino. Kismaayaa ka hortimid, diyaarad raace tag. Garowaa ka hortimid, raace tag. Maxaad rabtaa? Aan heshiino, yacni wax ka tanaasul, wax ogolow. Role modelkiisu isaguna weli jidka Aadan Cadde ayuu ku socday baa la odhan karaa. Halkan nimanka hore ee Daaroodka ee aan idhi xisbiga Republicanka dhaqankiisay leeyihiin, Farmaajo qaaraa ku dara, laakiin anigu waan ka reeba oo Farmaajo waxaan leeyahay nooc unique ah oon la helin buu ahaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Qaar baa waxay leeyihiin habdhaqankiisu wuxuu ahaa sida Maxamed Siyaad Barre iyo Cabdullahi Yuusuf Axmed, laakiin xataa Xasan Sheekh uu ka duwanaa wax weyn. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waa ninka sameeyey hogaamiye kooxeedyadii meesha jooga ama maxaa madaxweynayaashii gobollada, ninka intuu isugu yeeray shantii madaxweyne goboleed yiri: "Qolkaas gala, soo tashta, ixanta, waxaad heshiis ku tihiinna ii keena," ayuu ahaa. Xasan maanta ma laga filan karaa oo ma ka suurtoodaa? Maya, dabcan ma yeelayo. Maanta inuu Qoorqoor iyo hadda kolley dekaadka qabsay meeshii Koonfur Galbeed, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inuu intuu yeeray yidhaa: "Waryaa dhegeysta, nimanka dhiggiina ah, muxuu ahatay Jubbaland iyo Puntland iyo labadiinu intaad isu tagtaan waxa ku soo heshiiya doorashadii, muxuu ahatay wixii aan ka dhigi lahayn iila imaada," ma ka suurtowdaa? Maya, dabcan ma yeelayo. Sow maaha? Maxaa Cabdullahi Farmaajo taas ninka sameeyey u ahaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa laga leeyahay: "War waxaan aad baarlamaanka marsiisay, dastuurka aad besho, walaalow ka laabo." Wuxuu leeyahay ka noqon maayo. Maxaa Cabdullahi Farmaajo ama dantiisa shakhsiga ha ka arko ama danta guda qaranka ha ka arkee, waxyaabo badan oo uu muxuu ahatay ama baarlamaanka marsiiyey ama muxuu ahatay sharci ahaan socodsiisii ayuu markii laga hor yimiday isagu gadaal uga laabtay. Tanaasul badane waxa uu kula baxayna waxay ahayd in muxuu ahatay markuu arko bulshadu inay ka soo horjeedo aktharkeeda ama inta siyaasiyiinta ay ku diidan yihiin oo baashu qiriqi taagan tahay, Maxaa Cabdullaahi gadaalo u guranayay. Marka nooc unique ah oo aan horey loo arag oo waxa weeye xagga wada hadallada u iilan buu ahaa aniga aragtidayda. Laakiin dadka qaara waxay leeyihiin sometimes habdhaqankii muxuu ahatay Maxamed Siyaad Barre iyo way ku jireeno, waxaa weeye dee nidaamka ciidamada la adeegsanaya iyo xoogga iyo wax ku socodsiinta waxaa weeye qayb buu ka ahaa, dad baa qaba, laakiin anigu taas waan ku khilaafsanahay. Aynu kasoo gudubna. Marka hadda yaa jooga? Xasan Sheekh Maxamuud. Halkii aanu socdo halkan bay ahayd. Xasanow, horta marka laga hadlayo dowladnimada Soomaaliya, labada reer ee labada xisbi camal u taagan habdhaqankoodu waa sidaas. Adiga habdhaqankaagi marka wuxuu ahaa inaad raacdid Aadan Cabdulle Ismaan, inaad raacdid Xasan al Awal oo isla adiga ah, inaad raacdid Cabdiqaasim Salaad Xasan, inaad raacdid Shariif Sheekh Axmed oo wada hadalka xaggiisa aad xoojisid, muxuu ahatay ummadda Soomaaliyeed dhib aadan u horseedin. Laakiin waxaa weeye kalitalisnimo koobi ah oo aadan ku qurxanayn baad maanta wadaa. Xisbiga Dimuqraadiga ah ee Maraykanka hadduu yidhaah waddan hebel baan ku duulayaa, waxbaan halkan kala boodayaa, ummaddu way la yaabaysaa, suurtagal ma aha. Taas macnaheedu maaha inuusan wax dilin. Ninka la yidhahdo Usaama bin Laden Obama dilay, dimuqraadiga u ahaa, laakiin sidii dooligii u qaniinaan hal maray jag waxay yidhahdeen gadaalay uga baxaan, laakiin ciidamo intay daadgurayaan oo meel geeyaan dagaal ma galaan, noocooda ma aha. Hadda waad aragteen Donald Trump wuxuu rabuu samaynayaa.
Hadduu doono wuxuu leeyahay waxaan ridayaa nuclear, meel baan ka boodaya. Dagaalkan hadda uu ku jiro dowladda Maraykanku raalli kama aho, muxuu ahatay, Congresska iyo ma oga, Qaramada Midoobay ka soo horjeeda, u joojin maayo. Ma inaan raalli looga ahayn bay idinla tahay? Waa looga yahayo, tiibkiisaa sidaa, nooca uu ka samaysan yahay xisbigiisu ayaa sidaas ah. Waa xisbiga qarbudaadda, waa xisbiga muxuu ahatay wax duminta, waa xisbiga muxuu ahatay ummadda ku duula, waa dhaqankiisa. Dimuqraaduna sidaas weeye. Waxaa weeye marka haddii qolo wixii ay lahayd qolo kale u boodo, ku qurxoonaan mayso. Nimankan labada ah aan soo qaatay oo aan leeyahay waa Daarood, waana niman muxuu ahatay xagga kalitaliska u janjira, yani ninka la yidhahdo sheeg Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Cabdullahi Yuusuf Axmed. Waxaa weeye habdhaqankooda inuu xoog wax ku socodsiiyaan ha ahaado, laakiin tuuga ma ahayn. Xasanow, marka maanta adigu adoo dadkii dhacaya oo ummaddii barakicinaya oo xoolahoodii qaadanaya ayaad haddana waxaad rabtaa xoog inaad ku socotid. Waana laba aan isqaadan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha aan nimankaas kala simi karo oo keliya waxaa weeye inuu kala mid ahaa inuusan wax boobin, isaguna tuug ma ahayn, hanti samays iyo muxuu ahatay lacag meel dhigasho waxaa weeye kuma jirin. Adiga laakiin ummaddii waxaad rabtaa inaad naf iyo maalba isaga darsato, xoolihii aad ka boobto, cuna qabatayso, qof qaday karta la waayo, haddana aad tidhaahdo qof aan dhegaysanaya ma jirto, waxa anugu aan rabaa soconaya. Taasna waxaan leeyahay modelkeenni maaha, modelkii Hawiyaha ma aha, kii Daaroodkoo nadiifka ahayna ma aha, oo muxuu ahatay xukunka la socodsiinayey oo dowladnimada kor loo qaadayo, laakiin ummadda waxeeda loo nabadgelinayay. Marka nooc labeebsho ah ayaad ku soo baxday. Waxaan leeyahay nidaamkii lagu yaqiinay Hawiyaha dimuqraadiga ahaa ee wadahadalka iyo haddii Alla ku run yahay isu tanaasulka ahaa nihow ku soo laabo. Haddaad taas diidana, nidaamkan ad adayga reer baa iska leh, shaqo kuma lihid. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa, war kalitalisnimada dadkii lahaa uga cayaarina, alaabtaadii kusoo noqo. Barnaamijkaygan intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi